Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internetkaanu ku leenahay.
Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye, show adii la yaabu laxawaygu kulayahay. Anunbaaba lahaashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye, show luqun jabkaygaba libin baad ka dhigataa.
Tini haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena fanka iyo suugaanta toddobaadadan ku taxnayd waxay noo socday taxanihii suugaaneed ee abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Warsame. Kalkanna waa qaybtii shanaad ee isla suugaantii abwaan Xasan Daahir Ismaaciil. Waxaana dhegaystayaal toddobaadkanna aad ku maqli doontaan tixa door ah oo ka mid ah badweynta suugaaneed ee abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Warsame. Ugu horraynbana dhegaystayaal, aan idiin soo horumariyo maanso ka mida maansooyinka abwaanku uu curiyey oo halkudhiggeeda la yidhaahdo Higil. Maansadan oo haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil uu curiyey sannadkii 2010-kii ayaa waxa uu kaga hadlayaa arrimo aad u fara badan oo taabanaya waaqica nolosha bulshada. Waxauu abwaan Xasan Daahir Ismaaciil si qoto dheer maansadan dhexdeeda inoogu qeexayaa sida aanay marnaba u qurux badnayn in qofku uu ka hiyi kaco waxa uu hantida u leeyahay iyo inuu u hanqaltaago wax aanu lahayn. Isagoo arrimaha haddaba ka hadlaya ayaa meerisii maansadan ka mid ah wuxuu abwaan Xasan ku leeyahay: hanweynidu yaablaha hilbay nacaysaa agyaal, hibaaqa hareeriga haadaan ka lushee fog bay misana kugu hawlaysaa, hal bay halu geynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, hadhaa halka buuran bay misana ku hadaaqaysaa. Dhinaca kale wuxuu abwaan Xasan Daahir Ismaaciil maansadan si farshaxanimo ku dheehan tahay inugu faahfaahinaya foolxumada ay leedahay qofka oo damaca iyo hungurigu uu hoggaamiyo iyo in qofku sharafta uu siisto shilinka. Waa kan haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame oo maansadii Higil inoo mariya.
Waxay leedahay: nimaan hadal hooyadii hadhuub ma tidhaahdaho, hahey afgobaadsigana habeen baa lagu dhaxaa, saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan, heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Hantida rajadaa ka weyn, hamiga fulintaa ka roon, kashaa laga hawlgalaa, kaskuna halistuu tusaa, hantaaqa ishaan arkayn, dadkana hoodaan masayn, adduunkuna waa hagbade, hadhow iyo waa kalkaa, dantuna waa hadalyaqaan. Hooduna waa ii hambee, hayadu waa igu hallee, faq hoosena waa huraal, kalsooniyo hiil dahsoon. Furfuray haantaan lingaxay, runtaan huurshaa baxdayee, talow yaa helay sirtii. Haneeyey hashii luntee, hadhiinoy yeelkada, hadhuubka la heemiyow, ciddii huubaha lahayd, hambada orodoo u gee. Haldhaageri baan jeclaa inaan hootada daree, halgaad iga baydhaybaa heddaada jirtee ogow. Harraad biyo maadna siin, bishaare hungooy balsheeg, hawaawi dantayda qumi, dhaday haamaha biyee, hantaaqoy noo miciin, haydaaroy waan ku tabay, ihana beeney ihoo, haasaasuhu waa sidaa, hog baan degayaa xidhxidhan. Ma joogo halkii shalay, gadaal uma haybsan karo, hankaygu wuxuu ka koray, haddana ma hilmaami karo xasuusaha heerinkaa, hamiyo gocashaan dugsaday, hir iyo laacbaa i hoday, intaan helay maan hambayn, intaan huray maan hibayn, hubaal nafta maan habayn, ka hiiliyey haybaddii, hilaabtay hagoog iblays, allaylehe waan haftee, higsow daalaya iddaa. Hanweynidu yaablaha, Hilbay nacaysaa agyaal hibaaqa hareerigee, hadaanka lushee fogbay misena ku hadaaqaysaa. Halbay hal u geynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, hadhaa halka buuran bay misena kugu hawlaysaa. Go'doon iyo hayjad bay habeen kugu oodaysaa, huluul laga maagay bay hayaan kugu geynaysaa, dadkoo hilin jeexday bay hareer uga baydhaysaa, nafay la heshiisay bay hujuun ku bilaabaysaa. Dareenku hal gaabanaa, hilowgu jahayn ogaa, dardaaranka habi ogaa, habheeb kuu diri ogaa, halgaad kuu degi ogaa, hufnaantuna dhibi ogaa. Nafuu helayuu hagaay, hunguri waa meel sokee, hilbiyo sharaf waa midkee, han iyo shilinkeed rabta. Damiirku hagaagsanaa, hormoodnimo fiicana, markuu hayinkuu noqdaa habaas laga baaqsadaa, hayaankana wuu ladhaa, haloosiya toobiyuu hirdoogle ku geynayaa, wixii ku hoduu hiraa, kashuu halaadayg faraa, samuu u horseed noqdaa, xumuu ka hagaag idhaa, hankana himiluu tusaa, halyey diriruu noqdaa, markay ku bidaan hoco. Hawaankana wuu nacaa, halbeegga runtuu sidaa, hawraarta dantuu tirshaa, haddeer waxa taagan buu hadhow ka hilaadiyaa. Wuxuu hebel ruuxu yahay, wuxuu hebel ruuxu yahay intaanu heshiis la gelin hawaawiga laacdankaa. Naftiisa markuu hagrado, hadhkiisa markuu dirsado, hambana qaatuu darsado, sidii awrkiiyo hashii habeed goortuu marsado, la hiifhiif lana habaar, haasaawaha lagu cidlee, nintoocsiga lagu hujuun, agtiisana laga hayaan, ceebtiisana lagu hadaaq, hadoodilan weer dahsoon, kor iyo hoos loogu maag. Hugiisu xasuusan waa, kolay tahay hooyadii nafluhu hadhu jiidi waa. Indhaha lagu halacsadaa, naflaha lagu harowsadaa. Waxay ka shuhuursataa, wejigu heel soo dhigaa, huruufkuna waa dhambaal. Haamaha awrkaasi sido, isleeg buu kula hinqaday, dadkuna hayinkama dhacaan. Duruufaha kugu hurdaa, awood hinjisay rabaan. Umaad dhalan hootadee, hilaadaha kaa gadmaa, hariiryaha kugu dhigee, adiyo hooskaad rabtana, haadaan baa kala dhex taal, kartiya waa howlkarnimo, buundada lagu halabsadaa. Kaliilaha haad qatani hadh iyo hoosiis ka soon, dhashaanu hilbaansanayn inay hilbadoonayaan. Waxay naftu hadhac degtaa, waxay naftu hadhac degtaa, heemaal iyo sawrac iyo hagoog iyo baadisooc markay leedahay hannaan. Hadday u higaadiyaan, qayrkeed kolba heel furaan, waxay hindisaan faraan, waxay hidiyaan baraan, inay tahay hoodadii waxay ka hawoon lahayd, hadday ku hoggaamiyaan, waxay ku hagaagsanayd, hadday ka habaabiyaan, hugeeda hadday tolaan, hangoolkeedana qoraan, habaarku ducuu noqdaa, hadhow waxay haybisaa wixii mar la hawl yaraa.
Waa hagaag dhegaystayaal, waan filayaa inaad fahamteen dulucda iyo ujeeddada maansadu ay xambaarsan tahay. Waa maanso ina baraysa in qofku uu aamino waxa uu haysto iyo inuu ku kalsoonaado jiritaankiisa. Haddii haddaba dhegaystayaal aynu maansadaas intaa kaga soo gudubno, aynu hore ugu sii soconno badweynta suugaaneed ee abwaanka iyo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Gabayga la magac baxay Tahanbaab waxa uu ka mid yahay gabayada malahaygaan isleeyahay waa kuwa ugu mugga, miisaanka iyo halmuceedyada badan suugaanta abwaan Weedhsame. Gabaygan oo halkudhigiisa la yidhaahdo, sida dhegaystayaal hore baan idinku sheegay, Tahanbaab, ayaa abwaanku waxa uu kaga hadlayaa arrimo aad u fara badan oo taabanaya arrimaha bulshada. Tahanbaab macnaheedu waa hungo. Waa kan haddaba abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weedhsame oo bal hadda gabaygan wakhtigii uu soo baxay iyo sababihii ku dhaliyey inuu curiyo inoo sharaxa, kadibna gabaygii inoo mariya.
Waxay soo baxday 27-kii Sebtembar 2007-dii. Tahanbaab waa hungo waxaanay ka hadlaysaa aniga aragtidaydii iyo intayla qabtaa sida loogu hungoobay dadkii lasoo doortay wakhtigaasu ee baarlamaanka ahaa oo la filayey inay nolosha dadka wax badan ka beddelaan. Waxay tidhi: marka hibadu taaj xidhatee timaha soo feedho amay taaba qaadaan marshaatixaha qaarkoode, midho aan taqliidiya lahayn saxarku taataabta ama ararta tamashlaynaysaa maantixgeliyaaye, hadba midan tawaan qabin markuu tiriyey heesbaasta een hebel tarsaasaya arkaan tiirshay gamaskiiye, qolo ereyba meel kala timoo dheegtay taharduugii, cishaday dhafoortaaba tahay cid uma tookhaane, antallaala maansada baryahan waadi tabayseene. Afartaasi tiirkaan dhidbiyo togonyagleelkii dhee, marka kalena taysaha hortiitiixa gobo'dii dhee, marka kalena teerriga dhacee talalay aashii dhee, marna hibadii tullayd kashiya talaxtagaygii dhe. Tawintaan u fiirsaday xalay jiifka kama tiigsan, mana tegin kobtaan seexan lahaa kamana soo toosin.
Maankana tafaafulay intaan tiirshay gogoshiiye, dhallaanta aha gaajada tuntiya tabargab waayeela, habla tiica hooyada tunkaa dhididku tiixaayo, tobannaan gidaarada tunnaa dhaxani waa tawse, ku taagsiga ka taajiray faqiir kula tacaalayo, ha u tudhin tabaalaha ku eeg isaga tiiqtiiqso, tunjileecsa caydh lagu tuntoo laguna sii tuustay. Tusbaxaa u go'ay xeer hadduu calan u taagnaaye, tacsiduun damiir yahow guddoon taladu waa saase. Afartaa tidcee kaamilow tuduc kalaan baanay. Taariikhda qoran ee taxnay tahan markaan fiirshay, tacabkayga baaqdiya markaan tiriyey iintayda, tafantoofka geediga markaan gaar u tira koobay, tabaalaha ay haystiya markaan tawsta falanqeeyey, tuug iyo malaal iyo dilaal taarig faraldiida, intii toodu oognayd amay tale u qaydnaydba, goortaan tixraaceen safeen tifaftireen haadshay, tarantiiyo maxsuulkii markaan gees isugu tiirshay, tiih iyo takhsiir iyo miyay noqotay taakh gawa. Taamila ninkii fiiriyey wax u tilmaantaaye, tubihii inkaartiya miyaan toorana cab qaaday, wixii lagu tabaaqilay miyaan caawa tala mooday, hadba ruuxa taag daran miyaa toorrin lagu maalay, miyay tabisay guushaan sugeen tamaniyeen dhowray, mid wax tiraha joogtee miyaan tiirshe adag waayey, matalow maxay noqon ayuu tiigsi ku afbeelay, dhigay tuugsigiisiyo miyay dhowrta togan haatay, niman geedka teginoon aqoon tabaha maaraynta, ma u talay garoomo miyaan tiirka yidhi jooji, timaadiya tagtiya joogtadii quustan igu taagan, halkay turuq ku leedahay miyaan taabi kari waayey. Caku iyo tollaay iyo ahay ciil ku tegi waaye, hadba ruuxa toolmoon miyaa toojo lagu sheegay. Afartaa tawaawaca kashiya taaha urugeeddhe, afar kalena aan kuu tu'sheeto hooyo laabtayda. Jiilaalka oo tegay hadduu todobku kuu hooro, mayayaatabaysiya hadduu dirirku taataabto, tumaatida miraaluhu hadday togaga jeexjeexdo, tigaadiya markaasaad fishaa duunyo tarankeede, tuska iyo kaliishaa sinaan taabka kuma hayne, miday tiil wadaagaan hadday taawindidisaaye, baldayaay cibaaradan tigtigan maanku tahanbaabi. Tartankiiyo axsaabtaan lahaa way ku tabantaabin, tiil iyo dadaal iyo waxaan bidayay taagmuujin, way u tooga qumin baan lahaa qaranka taagoode, takoorkiiyo go'doonkaan lahaa tiica kaga raye, tusma lagu badhaadhaan lahaa reer hatu iyeene, tarantarinta hawshaan lahaa taabka ha hayeene, maandeeqta sawdaan lahaa maanta way tabiye, nabad lagu tar sheegtayo hadduu xaalba tuhun joogo, inaan meeris quriyey tollayn baa tallaahiyee, istiirsiyo istaageerid baad iigu talin laydee, kala taga istoocsada mar kale tookha gudihiinna, tirsiga iyo tafxaydka iyo naxligan toobka laga fayday, ku tilmaansa mawlid inaan taaka la hayaamin. Dhalintii tahriibtoo badweyn tuulmay hilibkeedu, goortaan tartiib soo gocdaa wahani taabtaaye, hirar soo tufaayaan arkaa hebello toolmoone, meydkoodu wuxuu teedsan yahay tan iyo siilaane, toddobaadba qaar 10 jiraa tiihu dhariyaaye, tigaadiyo tamuuxaa ka badan taabaqaad lumaye, timadheer kolay tahay xamsow tacabir waa saase, tobankii barbaaraba lix baa tegid u qaashaaran, da'yartii tilmaanayd waxaa wada tallowsiiyey, tusmadii waxaa uga beeye togaga jiidhsiiyey, tayraxa siyaasii wuxuu baday ku taalleeya. Ha yeeshee turxaantii raggii talafkana aasaasay, kasmatabanidoodii raggay ubadka toojaysay, tirtirsiiya way ugu fillayd ceebta dhinac taalle, damiir yara taxaabiya ma laha tawlkii garasheede, bal inaan takhsiir rahay dayaay way tirsanayaane. Alla ilahee tafiirtaad dhasheen waad ku tumateene, tagooggiinni dhuuxdoo kollay tabina maysaane, turuqaad jarteen baa shacbigu weli la taahaaye, maxaa toobin soo qoran, miyaa dhiigba kuba tiixay, maxaad kaba tumaatay iyo adoo tubanyadii qaatay, amaad kagaba tiiqtiiqsataa way talfanayaane. 17 dheer anoo uunka ka takooran, allaa ii tusmeeyee nafluhu ima tagaabayne, u tabaabulshayn bay rabtaa tima haldhaaleeye, waa loo tartami maan lahayn tamin raqdeedaase, xilka tiri u tiri ruux ka tiran xil iyo toolmooni, iyaba waa tabaalaha adduunta caddigeediiye, waxba gabaygu yuu ila tafina waxaan ku taandheeyey, haddii taabka waadaantu go'o taani ma cabteene, tisma ooda ruuxaan qof kale taagu fidinayne, muskuu teediyaabaan marnaba taabagalahayne, 70 ruux jiray wuxuu waaye taliyaaba, tallaabada dharaartuu gabuu taagan kori waayo, tudhaaluhuu dhigtaa lagu dhaqaaloona tiriyaaye, tagrifale waxaad geysataa gelaya taariikhda.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas haddii aynu kaga soo gudubno gabayga Taanbaab, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta iyo bal hadda suugaanta Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil. Marka laga yimaado haddaba dhinaca gabayada, waxuu Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil leeyahay heeso aad u fara badan oo iyagu laftoodu ah heesaha wakhtiyadan lagu dhegaysiga badan yahay, kuwaas oo ay qaadaan fanaaniinta casrigan loogu jecel yahay codkoodu.
Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye show adii la Kuuba lumaaye shawluqun jabkaygaba idinbaad ka dhigata.
Heestaas uu inugu luuqayn doono fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo ereyada Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame iyo weliba laxanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole ayaan barnaamijka ku soo afmeeraya. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno barnaamijkan dheggiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anunbaa la labaayo caashaqu ilulaaye show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maatay. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje show dhankaaga laydhiyo leexaba ku muukicin. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje show dhankaaga laydhiyo leexaba ku muukicin. Anunbaa la liito lidi waaye jiifke show aduu ladnaanba raaxada ku lulata. Anunbaa la liito lidi waaye jiifke show adu ladnaanba raaxada ku lulata. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine dhumisay haraaqay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine dhumisay haraaqay.
Waa codkii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo muusigii Bashiir Hanuuniye.
Erayada waxaa iska leh Xasan Daahir Ismaaciil iyo weliba laxankii Lafoole.
Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye show adii la yaabo laxawaygu kuleeyahay. Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye show adii la yaabo laxawaygu kuleeyahay. Anun baaba lahaashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye show luqun jabkaygaba idinbaad ka dhigata. Anun.
Baaba lahaashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye shuluqun jabkaygaba libin baad ka dhigata. Anunbaa ladaabto kalgacaylka laace show adoon iskiisii inan yahay mabaad liqin. Anunbaa ladaabto kalgacaylka laace show adoon iskiisii inan yahay mabaad liqin. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine lumisay haraatay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine lumisay haraatay.